Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo howlo shaqo ku jooga magaalada Burco ayaa kormeeray gurigii laga dhawaaqay goonistaaga Somaliland 1991-kii, kaasi oo hadda ah mid burbursan oo aan la dayac tirin muddadaasi. Gudoomiye Ciro ayaa si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeedhay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena xukuumadda xisbiga Kulmiye ugu baaqay in sanadka soo socda lagu xuso xuska 18-ka Mey gurigii laga dhawaaqay goonistaaga Somaliland. Isagoo gudoomiye Ciro qodobada iyo qodobo kale ka hadlaya waxauu yidhi:
Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa inaan taaganahay aqalkii lagaga dhawaaqay dubuuda soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii. Waa boqocadda ugu mudan in laga xuso ama lagu xuso 18-ka Mey. Waxaan shacbiga reer Somaliland kagala qayb galay munaasabadda ciidda qaranka gobolka Togdheer, shacbiga gobolka Togdheer. Xukuumadihii Kulmiye ee dalka soo xukumayey ilaa 2010-kii 18-ka Mey way jecel yihiin, laakiin waxaa ayaan darro ah in goobtii lagaga dhawaaqay ay sidaa u eg tahay maanta, iyagoo xukunka hayey muddo ka badan 11 sannadood. Waxaa kaloo aan la yaabay in madaxweynuhu yidhi Cabdiraxmaan Ciro uu ka maqnaa 18-kii Mey, anigoo Burco joogay oo aan dibadda ku maqnayn. Waxaase madaxtooyadu Burco ma waxay u taqaanaa meel qurbahay uga mid tahay. Walaalayaal, waxaan mar labaad idinku bogaadinayaa shacbiga reer Somaliland maalinta qaranka 18-ka Mey. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa xukuumadda inay maalinta qaranka ee sanadka soo socota 18-ka Mey halkan lagu qabto, sanadkaa ka hadhsanna halkan la dhiso.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.